Dada uun dhahayo tariinaa dardare iyo way dhimatay iyo dhimashada qof marka lagu sheegan in la arkaa muhiim ogta midkeeda xatee qofna sooma arkin. Marka nolol iyo geeri mid lagu hayo ma jirto xaqiiqi ah.
Gabadhan Soomaaliyeed duruufo badan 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 ayaa markaas ugu yimid. Ayadoo aada u yar oo 2 jir ah ayaa hooyadeed ka tagtay. Hooyo mar ka tagtay 6 sano kadib aabbaa ka geeriyooday. Aabba markii uu geeriyooday ayeeyaa loo geeyey, ayeeyaa haddana ka dhimatay, abtiyaa loo dhiibay, abtigii waa iska geeriyooday. Hadda waxay la joogtaa abtigii carruur uu dhalay ayay iskala joogtaa. Waxay sheegtay duruufo kaloo xanuun badan oo ay noo sheegi doontaan inay haystaan. Hadda waxay raadinaysaa oo ay baadigoobaysaa hooyadeed oo loogu sheegay meelo kala duwan. Sidaa daraaddeed aynu caawina muuqaalka u sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni Baafin Baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkana waa mid kale oo tiiraanya leh, laakiin aan aaminsanahay haddaad garab istaagtaan in guul laga gaari karo. Saaxiibada aynu jecelnahay oo haddaad iga daawanayso YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo birto, subscribe tiraahdo, gambaleelka furato, muuqaalka aad share garayso, meelo badan aad gaarsiiso. Taas ayaa muhiim noo ah. Facebook page haddaad iga daawanaysana follow ila agtaada laga maarmaan waaye. Saaxiibada igu xirnaa haddaad tahay mar walba mahadsanid. Aynu soo dhaweyno gabar Soomaaliyeed oo xanuunka tiiraanyada iyo murugada haysata ay ka weyn tahay sida muuqaalkeeda laga arki karo. Soo dhawow walaashay macaan, marka hore magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Jawaahir Maxamed Sheekh Nuur.
Jawaahir Maxamed Sheekh Nuur, waxaa marti ku tahay barnaamijka Baafinta Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay deegaan ahaan?
Degmada Kaaraan.
Kaaraan.
Gaar ahaan Sanco.
Sanco. Jawaahir, yaa kaa maqan walaashay oo raadinaysay?
Hooyaday.
Hooyadaa magaceed?
Malyuun Xuseen Maxamed.
Hooyo Malyuun Xuseen Maxamed, meeqa sanay kaa maqan tahay?
18 sano.
18 sano. Goorma kugu dambeysay hooyadaa?
Mar hore anoo yaray baxday. Ma aqaan wejigeeda.
Waaya, hooyadaa see loo waayey, intee aadam lagu sheegay?
Tahriib ay ku baxday iyo meel markay tagtay hal mar soo hadashay, kabacdi lama arkin lamana maqlin. Dhimasho iyo nolol waxba laguma hayo.
Aabbaha ma nool yahay?
May, anoo 6 sano jiro dhintaasna.
Aabbaha waa dhintay, hooyadaana meel kuma ogid. Taasaa kugu dhalisay marka inaad hooyo baadi goobto.
Haa.
Waayahay, hooyadaa Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Abgaal.
Abgaal ahayd. Yaa kusoo koriyey marka adiga?
Ayeeyaday iyo abtigay. Abtigay waa dhintay. Ayeeyaday ayadana sidoo kale, habaryartay ayaa joogta la jooga.
Habartaa la joogtaa.
Iyadana way xatee meel kale degan tahay, ilmaha abtigay ayaa la joogaa.
Xaas ma tahay?
May.
Xaas waa madax banaan tahay. Waayahay, hooyadaa maxaa lagaga sheekeeyey marka? Maxay ku dhahaan dadka, maxay ku leeyihiin?
Way baxdo kaliya bisa la dhamaan, waxba lama dhihin, tahriib ay aaday, kabacdina lama arkin, wax kale lama dhihin.
Xog kale kama haysid?
May.
Waa gartay. Hadda muddada ay maqan tahay waa muddo fog. Iyo markii aad kadib wax waraa amba sheeko ah oo hooyo laga soo sheegay ma jiraan?
Dada uun dhahayo tariinaa dardare iyo way dhimatay iyo dhimashada qof marka lagu sheegan in la arkaa muhiim ogta midkeeda xatee qofna sooma arkin. Marka nolol iyo geeri mid lagu hayo ma jirto xaqiiqi ah. Anise aaminsan laakiin inay imaanayso waa.
Inay noosha imaanayso waad aaminsan tahay.
Insha Allah.
Duruuf kale oo hooyo la'aanta mar ama haddii aabbo uu dhintay maqnaanta hooyo ay kugu hays ma jirto?
Hataa dareemo, laakiin marka hore abtigay ayaa garabkayga haya.
Hadda
Markuu dhintay kabacdi.
Aa dareentay. Waayahay. Waxaa laga yaabaa hooyada in muuqaalkan uu gaaro oo xiriirkii dhexdiina uu lumay, maadaama isku aqoonsan karin, isku sheeg, fariin u reeb hooyada, maxaa dhihi lahayd?
Hooyo macaan ima waa dhihi lahaa, waa lagu baahan yahay, anigii walaalkeena waa u baahana mahayno.
Meeqaa tihiin, meeqa caruur ah?
Anigii wiil.
Wiilka makaa yar mise kaa weyn yahay?
May, waa igu weyn yahay wiilka.
Labadiina tihiin.
Haa.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijka Baafinta Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, maxaa ka codsan lahayd?
Inay hooyada ila baadigoobaan.
Ay ku caawiyaan. Hadda waxaa dhahda waxaa la noolahay ilmo oo abtigaa dhalay.
Haa.
Abtina waa dhintay.
Haa.
Waayahay, waa lagu caawinaa. Waxaa loo baahan yahay haddii hooyadaa Tilmaamo iyo ma lagu tilmaamo hooyadaasi ahayd?
Sawirkeeda haaya.
Oo la aqoonsan karo. Sawirkaas shad saaraynaa haddii dadku ay aqoonsan karaan.
Sax waa.
Waxaa loo baahan yahay marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegaya, ku dhaha hooyada meel hebel joogtaa, intaasay ku xiran tahay, saan waaye, amba ka lacag bixi meel hebel noogu, waxaas dhan waa been, iska hubi. Oo hooyada video call lagaa tusin muuqaal ahaan dadka aysan u arkin dadkii qiinay, ha ku fududaanin.
Haye.
Waxaan u baahannahay telephone number oo shaashada lagugu qoro oo adiga aad leedahay oo lagaa soo waco.
5 waaye.
Haye.
64.
Haye.
61 71.
Lambarkaas adigaa wato, lambarkaas lagala soo xiriira, isagaa lagaa soo wacaa. Waxaan jeclaan lahayn in hooyada aa hesho adoo faraxsan ama kusoo laabato insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay arko.
Wax kale oo iloobayso aad is leedahay baafinta waa lagu dari karaa ma jiraan? Intaas Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo.
Ayadoo kaliya bas.
Intaan dib u kulmayno saaxiibada aynu jecelnahay, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay uu noo suurageliyo rajadani ahayd inaan ka guulgaarno hadafka aynu doonayno ah inaan qof walba gaarsiino qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.